Reer koonfurka, adeer, jiritaankaaga anigu imika dalkii 3 sanaan kasoo maqanay, eeg, 3 sano keliya. Anigu waxaan aaminsanaa anigu hay'ad baan u shaqayn jiray markaan dalkii joogay.
Waa sax.
Anigu xalanahan laysku kuqiyo waan tegey, waan ka shaqeeyey. Anigu Soomaali aan ahayn Soomaaliyeena iyo reer Somaliland waan la soo shaqeeyey. War adeer, iminka waxaa la marayaa in la diidan yahay inaad jirtaba, lagumaba ogola inaad neefsato.
Inaad Noolaato.
Laguma ogola, walaal, inaad wada noolaataan warkeeda iska daa. Markaa eeg, nin diiday inaad sinaantaan, adiguna diid sarrayntiisa. Anigu waxaan aaminsanaa dadka Soomaalida inaan diin wadaagno.
Ninku yidhi Sarrayntiisa sidka waad wadaagtaan ama 90 baatiisu.
Soo maaha? Waxaan anigu ogolaa inay iska noolaadaan. Markasta oo qarax ka dhaco waan u ducayn jiray. Waxaan ahaa dadka aaminsan dadkan diirkaasaa inaga dhexeeya, diinta Islaamka idinka dhexaysa.
Waa sax baad.
Laakiin waxaan ogaaday, and I learned the hard way, moogtahay, waxaan ogaaday dadkani
Marway 100 sano 100 sano marway Hadraawi baa dhaxligooda markuu ka yaabay 100 sano qoray gabay xamaray. Balaayoy buu yidhi, balaayoy guur 100 sanood buu qoray yaa.
Soo maaha?
Sannadood bay ku jirtaa.
Wallaahi waxaan ogaaday inaanay madaxdoodu siday u hadlaan iyo shicibkoodu siday u hadlaan inay isku mid tahay. Anigu waan isla shaqaynaa. Maalintii Somaliland la aqoonsaday, anigu calankayga weligay ma furo, ma garanaysaa? Anigu waan xoogsadaa, xoogaygan saa u maalaa. Anigu qofna, ma garanaysaa, anigu qof yaroo in hadhow toole la caawin waaye iyo qof, ma garanaysaa, war waxaa kama warwarayo. Laakiin dadkan, maad aragtay, reer Xamarku waxay rabaan inaad isdullaysay doonayaan, inaad kabaha u qaaday doonayaan, inaad tidhaahdo aniga laandar baa la yidhahdaa, anigu weligayna calanka buluuga koob shaaha kumaan cabin. Eeg hadda, anigu weligay, anigu Hargeysaan ku dhashay, weligay calanka buluuga anigu koob shaaha kuma cabin. Habeen ma hoos seexan oo nabad kuma seexan. Xalanaan arko waan soo yaabay, waan soo fajacay baan kuri. Xalanaan tegay maraan u shaqo la iigu dirayo, waan soo yaabay. Markaan idhahda anigu Hargeysaan ka imi, Somaliland baan ka imi, halkaasaan ku dhashay, that's my land, waa lagula yaabayaaba. Waa adigu qabiil baad doonaysaa. Laakiin qof reer Xamar maanta haddaad weydiiso halkaad ka timi, Muqdisho ma dhaafayo dee, Shabeelladaha iyo Shabeellada Hoose iyo waxaa ma tegeyso.
Horta Maanta horta Somaliland arrin baa laga bilaabay oo biliiskuna ka bilaabeen, dowladduna bilowday, waana arrin aad u fiican. Every qof kasta oo citizen waxaa la yidhi gaar kaarkaagii nationalityga soo qaado, wado kasta iyo haddaa la bidi checkpoint kasta cidima dhaafiso. Waxa maanta wixii ku dhex jiray wadanka ee ishuursanaayo dhan way ka dareereen, sababtoo ah meel kasta waxaa lagu weydiinayaa kaarkii aqoonsiga muwaadinka dhalka. Kaarkana dhayal laguma bixiyo, dowladaha hoosaa bixiya. Dowladda hoose waxay ku yeeraysaa caaqilkaagii, way ku hubinaysaa, waa lagu jeegaraynayaa. Marka lagu saxo inaad tahay nin Somalilander citizen dhab ah ayuunbaad qaadanaysaa kaarkan. Taasi waxa ay ka saaraysaa meesha wax alla yaalo waxa ajaanib oo dhan. Haddaa la biidankeeda leeyahay, maanta Hawiye daf buu ka yahay Hargeysa, Daaroodna daf buu ka yahay. Annaga waa lana harsadaa, xumaanna u geysan mayno, way ku noolaadaanoo way nala ceeshaan, wax cuqdadoo noo haysaana ma jirto, ma garatay? Haddaa la biidankeeda leeyahay, waar waxay noogu badisaa maalinta la eriyo ee la yidhaahdo baabiya oo gowraca, waa maalinta igu badisa. Haddaa la biidankeeda leeyahay, hadduu Xasan iska aamusi lahaa, aqoonsigaasi wuu degi lahaa ee dhulku hoosgeli lahaa. Laakiin maanta kasoo horjeedida iyo antigaa ay nagu yihiin ayaa Ilaah Raxmaanka arkayaa. Kolba meel baa soo iftiimaysa. Waxaanay usoo iftiimaysaa wax kale maaha, waa xaasidnimada ayna xaasidayaan. Haddii lagu xaasidana horumar baad gaadhaysa. Maalintii dhaweyd ee ciidanka lagu soo bandhigay xirada og barxadda, run ahaantii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah calaa kulli shay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala ee sharaftaydii inay nooshahay ayaan tusay oo cududaydii nooshay oo anigoo ninna u baahnayn aan wax iska celin karaya. Ninkii soo daantaana maanta uu ayaan daran ku dhacayo. Haddaa la biidankeedii leeyahay, ayaan daran uu ku dhacayo, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, nimankii Somaliland ugu soo dhawaa
Waxaa waa la kala badiyey se orod maaha, orod laguma kala badin, waa la kala tegey.
nimankii Somaliland ugu soo dhawaa waa Dhulbahante. Maanta Dhulbahante markay arkeen quwida meesha taallaa, ninkii caqliga lahaa wuxuu yidhi: "Niyow, nabadaynu ku wada noolaano." Hadda wax kale maaha, iyadoon meel kale laisla gaarin iyo maxaa la yidhahdaa gobol loo gooyo iyo waxaa sheekada iyadoo la dhaafay, Sool bay ka tirsan tahay og, ma garatay? Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iskale. Anigu ma doonto dadka, mana jecli in la doonto, laakiin ninkii soo doontaa wuu eedayaayo isagoo kabaha gacmaha ku sito ka tegaya.
Horta 100 sano walaan kaa yar dhexgale.
Haddaa la biidankeeda Maanta ma jiro 10,000 oo nin oo Soomaali ah oo isku dirays xidhan, isku dal ka soo jeeda, isku qori ku gaashaaman oo meel wada taagan ma jiro oo aan Somaliland ahayn. Runtayna run, beenayna been. Waxaa Xamar joogaa 500 oo nin kama badnaa ee ciidanka sheeganaya.
10,000 oo askari oo wada taagan meel keliya oo hal magac leh, hal darajo leh, laabtooda ku qoran tahay Somaliland.
Ayo walaal, dadkan Hayna barbar dhigin walaala, dadka Burundi iyo ninaan kaadida iska maydhin baa ilaaliyay. Naga daa inamadina haynagaaga dhigin.
Waa dowlad Dowlad baynu waxa
Walaalo, yarasug, one second, one second, yarasuga walaalo. Inantaa Yaasmiin maad joogtaa? Way idinka soo horreysay walahi. Yaasmiin, maad joogtaa?
Inaadeer, haa, waan joogaa. Iska waran, fiicanta jimca?
Waan fiicanahay, maxaad haysaa?
Wallaahi khayr baan hayaa. Baryahan mashquul baan ahaayo, laakiin waan arkayay wixii isdaba yaacayay iyo dhibaatadii iyo problemkii iyo hinaasihii. Waxaa la yidhi hinaasuhu waa maraane ma muraayad.
Yaasmiin iyo Marwoy.
Walaalo.
Iga walaalo, Yaasmiina walaalo, aan ku yaro booba, in yar baan dhamaystiraya hadalkaygiyo aan mujaahidkaa aan oranaya dhowr erey. Marka waan ka baxaya haddii laha idhaahdo. Anu xilligan salaad baan tukadaaye, haddii laha idhahdo waan idiin soo wada ducaynaya dhammaantiin iyo waddanka oo dhanba. Adeero mujaahidow, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan horta taariikhda in la qoraa way wanaagsan tahay. Wixii laydinka duubay, wixii hore laydinka duubay, keydadkooda kolley way yaalaan, waa lasoo helayaa. TV-gii Hargeysa TV, TV-gii Baxsane, taariikho lagu duubi jiray baa jiro aanu yaraantii daawan jirnay. Aqal kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoys kasta oo Hargeysa iyo Burco iyo ku nool Gebile iyo Oodweyne iyo Caynabo iyo Ceergaabo, aqal kastoo reer Sheekh Saxaaqay afka kugu ballaadhiye waa laga soo helayaa taariikhdii. Tusaale ahaan, maanta dhiigga iyo dhuuxa intay raacday ay ubadkii dhalanayay hidaysteen oo ilmaha yare 4 jirka ah, caruurtan yaryar ee marka la damaashaadaya ooyeysa, maxaa ka oohinaya idinla tahay? Waxaa ka oohinaya waa yuhuunta way ku dhasheen Somalilantan ay ku dhex dhasheen iyo hidda haysitaan ayaabaa ka oohinaya. Marka horta dhiiggan aad soo shubteen ee mujaahidnimadiinii iyo shuhadadii dhimatay, Ilaahay ha idinka jasaayig siiyo. Qof walba oo reer Jamhuuriyadda Somaliland.
Kool baa soo galay baan u malaynayaa, laakiin qofka aan arag iminka in sidii laynoo aqoonsaday nacaybka ay inoo hayaan koonfurta dadka joogaa, walaahi weligiina ma arkayo weligii. Anigu waan isla shaqaynaa. Maalinta Israa'iil i aqoonsatay baa isugu kaaya dambeysay.
Horta Marwoy, waxaa jirta dadka reer Soomaaliya iyo dadka reer Somaliland way kala dabeecad duwan yihiin. Dadka reer Jabuutina way kala dabeecad duwan yihiin. Inagu horta asalkeena banaanba dadkana dadyowgana waxyaabaha gumaysiga iyo maaragtay mustacmarada iyo maxmiyadda iyo waxyaabahaasi waxay kaga tagaan raadad bay kaga tagaan. Dadka qura waxaynu nahay iyagu raadkoogu iyagu raadeeye dadka kale ayaynu nahay. Marka taariikhdeena loo noqdo, anu tobigaygu waa taariikh buu ku saabsan yahay. Dadka iyagu taariikhda sameeya ee taariikhda kaga taga dadka kale ayaynu nahay. Taana gobonimada u dhaladkaaba ayna siinaysaa. Marka berigii 88.
In maya la qoro taariikhda reer Somaliland,
Waa sax, taariikhda la qoro, dugsiga hoose ka sare iyo ka dhexba lagu dhigo.
Maya, maanta anagu diyaar baanu nahay intayda nool.
Waa sax, waa sax.
Wixii bay inaan xitaa goobaha tagno
Waxaan kaloo-
Waxayna moodayaan inay cuqdadiina haysee bahasha inoo qoro oo inoo fidiyo iyo inooga sameeyo oo inaan
goobaha.
Waa la duubaya, waa la duubaya taariikhda.
guryahan dhiganaynabe.
Cuqdadu inama hayse. Weliba waxaa soo jeedinaya in goob kasta oo aad ka dagaalanteen, hadday Cadaadle tahay, hadday Garhka Yogolka tahay, hadday meel kastoo aynu ka dagaalanay, meel kastoo haliyey ku shahiiday, meel kastoo Burcaduuray in la tago, in meel walba laga taago taalo la yimaado taalo
1984. Waa sax.
Baan soo duubaynaa, goob soo duubaynaa, goob
markay dadku ag marayaan oo caruurteenu ay ag marayaan la yidhaahdo halkana
Filsanay, Filsanay, maad maqlin mujaahidku wuxuu kuri goob kasta oo nin ku dhacay waa la tegayaa, video baa laga soo duubaya, waa laga sheekaynaya wixii dhacay.
Sax, waa taariikh hore weeyaan.
Waynu isla garanay inay muhiim tahay walaal. Aniguna waan daalinahay, waxaan rabaa
Waar horta waa sax weeye. Anigu waa tii looga ducaynayay mujaahidiinta haddaa la bedika diyaaradda hoosteeda maalintii dhaweyd. Arrinkaasi aad baan uga qiirooday anigu run ahaan.
Wallaahi arrinkaas waa arrinkaan ku waa arrinkaan ku keenayba in taalo laga dhiso meel walba, boqor Soomaaliyow.
Horta anigu runaantii aad baan uga qiirooday. Ha arrinkaasi thank you baa la yidhi.
Taalo meel walba ayaa igu soo dhacay.
Waan ka samaynaynaa annaguna adeero, annaguna wallaahi intii baan seexday, intii baan seexanay.
Waa taariikh wanaagsan, insha Allah waynu guulaysanaa mar walba haddaa la beedinkeeda leeyahay.
Waxaan kuri dadaal baanu ku jirnay oo lahayn maalkaasaa haddana ubadka lagu soo dhici, wallaahi baan
Aad baan idin salaamanaa. Annaga waqtigu waa xilli
Ay, salaamu calaykum.
Waa xilli dambe ay kuu tahay walaal, iska seexa adiguna. Maya, waa run wallaahi, alxamdulilah, abaalkiinana waan ognahay.
Mujaahidka abaalkiina waan ognahay, abaalkiina Ilaahay waxaan ku uri adduunya aakhiraba waxaan ku uri khayr ha idin siiyo. De annaga Burundinama ilaaliyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga rag aanu walaalanahay baa dhiigooda sidaa u shubo halkaa dhiga baasha, laakiin annagu ninaan xaarkaba iska maydhan suuliga nama geeyo sida Xasan Mafeedhe. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana balaayada Allaha ka saaro. Waxay Somaliland usoo wadaana Ilaahay iyaga hoos ha ugu celiyo, qadaadkooda kuusan Allah ha u saaro.
Aamiin. Walaalo mar way waan ku salaamayaa, mujaahidiintana waan salaamayaa, dhalinyarada kale waan wada salaamayaa. Maasha Allah, golo lagu faraxsayo si fiican loo wada maxaa dhahay hadle buu ahaa. Anigu waxaan in yar baan doonaya inaan ka sheekeeyo maxaa dhahay berigii maxaa dhahay 89kii amba 83gii bay ahayd. Waan si yaraa, si fiican umaan garanay, laakiin markii lasoo galay jeelka Mandheera, anigu Mandheeraan ku dhashay, waxaan dhahay xaggaas baan ka imi. Waxay ahayd in maxaa dhahdaa SNFtu soo gashay, inay maxaa dhahay raggii jeelka sii daayeen, in maxaa ay dee kaxeeyeen raggii. Markay jabsadeen jeelkii, wixii dee isdaba taagnaana waxay sii leynayeen, dee xabadu ay dee soo banaysanayeen meel walba, isdabta daba fara badnayd. Ilaa waxay kasoo bilaabeen Abdaal meel la yidhaa ilaa Madheera kantaroorkeedii, ilaa jeelkii bay galeen, raggii bay ka jebiyeen, way ka saareen. Maxaa dhahdaye markii ay baxeen dee raggii kale aduu faqashkii wixii dagaalamayay, wixii meesha joogana dagaalameen. Waxaa dhacday in markii dambe dadkii loo tegay reerihii, in reer walba maxaa dhahay laga soo kaxeeyey nimankii oo lagu yidhi SNFti wax siinayseen, SNFti wax u karinayseen, qurmistii qurmistu dhashay. Dadkii lasoo wada kaxeeyey. Markii habeenkii maxaa dhahay subaxii meesha qiiq baa jiray, waxbaa la afuufay oo meesha ku jiray qiiqa. Wixii kale nafiseena wax la kala gartay, ay soo qaqabteen xitaa raggii reer miyiga ahaa. Deetana ay maxaa dhahdee maalintii labaadna soo tubeen barhkii. Waxaa jirtay meel la yidhaahaa Geelkacad oo barhka Madheera dadka lagu dilo. Halkiiba dadkii wada keeneen, dadkiibay soo wada kaxeeyeen. Maxaa dhahay caruuraha indhaha kulli sidaa loo qabanayay, dadka qofna may qoryaa way ka wada qaadeen raggeena badi. Kulli dee dadkii markaa jooga garanaya ama dadka waaweyn ahaa kulli way ogyihiin. Maxaa dhahay waxa lagu sidaa inagoo loo daawanayo ayay maxaa dhahay ku fureen raggii maxaa dhahdee xabadihii lagu furay. Aan waxba galabso, waxba may geysan. Waxaa lagu dilayaa waxaad soo kariseenoo maxaa dhahay idinkaa keenay meesha. Markii dee iyaga waxba ka qaban waayeen saneebto, dee saneebta dee aan cidna qofna la qaban, raggiina lala baxay, dee dadkii kale ka goynayaan, ma garanaysaa, dee masaakiinta dhulka joogay. Sheekadaas baan anigu intaa ka garanayaa. Inta kalena hooya iga sheekaysay in markii raggii dhinteen meydkii meel saasun inta loogu yaro kala xaadhay ciid yar sidaa lagu yidhi, oo markii dambe uu dee meydkiis ka soo baxay oo maxaa dhahday dee aan wax weyn lagu qabano, aan isaani u aasin, dadkii daasan lahay qaadan lahaana u diideen. Sheekadaas ayaan intaa ka xasuustaa. Waxaan xasuustaa inay dadka raafi jireen oo maxaa dhibaato badan ku hayeen oo xoolaha ka qaadan jireen oo maxaa dhahdaye dee xoog hablaha xoog ku kaxaysan jireen. Dee waxyaaba badan baa meesha ka jiray. Marka dee Ilaahay baa inaga soo furtay.
Ilaahay baa inaga soo furtay.
Allah u naxariisto.